Farmaajo iyo tolkiisa oo qaraarsan ayaa bilaabay inay xagxagtaan amiirka ummadda Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo dhowaan ku dhawaaqay inuu ceeriyey. Waxaa mar qura baraha bulshada wada qabsaday cabaadka kooxdii Fahad Yaasiin uu ku hayay magaalooyinka Dooxa iyo Ankara. Qaarkood ayaa ilaa ay hadda filan waa ku noqotay go'aanka ceyrinta ahaa ee uu Fahad Yaasiin ka qaatay Farmaajo. Raggan oo muddo badan jiifay hoteelo five star ah iyo guryo fila ah ayaa hadda waxa ay wajahayaan in bannaanka looga saaro guryihii ay muddada badan isaga tamashleen jireen. Fahad Yaasiin oo ah amiirka ee ka go'da talada cidda madaxweyne ka noqonaysa dalka ayaa markaan doonaya dhiig cusub ama wejiyo cusub. Weligiina shakhsi uu horey ula soo shaqeeyey oo ku fashilma siyaasadda mar dambe fursad kalama siinin. Waxaa aad loogu badinayaa in doorkan uu la midoobi doono siyaasi u dhasha beesha Hawiye, waayo waxa uu ogaaday in beesha Hawiye ay awood baaxad weyn ku leedahay caasimadda Muqdisho. Farmaajo xilligiisa wuxuu arkay in Farmaajo beesha uu ka dhashay ee Mareexaan aysan wax awooda ku lahayn Muqdisho, cadkeedana ka dhacsan karin. Waa tii Farmaajo madaxtooyada lagu hareereeyey oo ciidanka badbaado qaran ee afaafka hore ee madaxtooyada qabsadeen. Waa tii Farmaajo labadii sane ee uu baarlamaanku u ansixiyey xoog looga diiday. Waa tii warbaahinta qaranka laga mamnuucay warbixinta isaga ku saabsan in laga baahiyo. Waa tii awooddiisoo dhan uu la wareegay ra'iisul wasaarihii uu isaga magacaawday ee Roble. Haddii uu ahaan lahaa nin u dhashay beesha Hawiye, awooddaasi looma sheegteen. Ee waxa lagu bahdilay ayaa ahayd inuu ka dhashay beesha Mareexaan oo ka mid ah beelaha iska meel dhexaadka xagga awoodda. Farmaajo oo qaraarsan ayaa baraha bulshada ku soo fasaxay rag uu ka mid yahay oday baxsad ka ah dowladda Maraykanka ah, laguna magacaabay Cabdi Xirsi, horeyna ugu eedaysnaa inuu faraxumeeyey ilmo yar, kaasoo ku dhuumaalaysanaya dalka Kanada. Odaygaas ayaa ah garabka warbaahineed ee ugu weyn ee uu maanta haysta Farmaajo. Cabdi Xirsi oo ah oday ciyaal suuq ah oo arsaaqadiisa ay ku xidhan tahay inuu Farmaajo dadku u caayo ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa waxaa laga dareemayay niyad jab aad u weyn, asagoo xitaa ku dhowaaday inuu ilmeeyo. Fahad Yaasiin oo hadda usii dhowaanaya dhanka siyaasiyiinta Hawiye iyo la macaamilka beesha Hawiye ayaa durbo waxaa la dareemayaa in beesha Hawiye ee baraha bulshada isticmaasho badankooda ay soo mareen xagga Fahad Yaasiin, halka dhanka Farmaajona ay mareen kooxo yar oo Daarood ah, weliba Daaroodka yaryar ee laga tirada badan yahay sida Leelkase iyo Oortable, kuwaasoo ayagaba daaroodnimadooda shaki ay ku jirto kuna dhex dulman Daaroodka dhexdiisa. Daaroodka kale ee waaweyn sida Majeerteenka waxa ay ku mashquulsan yihiin dhisidda Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, Ogaadeen oo ku mashquulsan la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay mudaxileedkaana isku heleen ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha Jubbaland oo ay weligoodba haysteen, iyo Dhulbahante oo ku mashquulsan dowladda ay dhisteen ee Khaatumo State, taasoo mar wax laga weydiiyey Farmaajo isagoo madaxweyne ka ah dalka iska diiday amaba inkiray inuu soo hadal qaado. Isku soo wada duub, Farmaajo waxaa taageersan waa qaar ka mid ah beeshiisa Mareexaan, oo xitaa beesha uu ka dhashay ee Mareexaan ma wada taageersana, heshiisna lama wada ahan. Hadda tusaale ahaan Fartaag iskuma fiicna, Maxamuud Sayid Aadan iskuma fiicna, oo xitaa Janan iskuma fiicna. Waxa keliya aadka u taageersan waa Daaroodka yaryar ee aan tirada iyo tayada midna lahayn, kuwaasoo aan haysan siyaasi madaxweyne isku soo sharaxa. Si walbo ee ahaata xaalka Farmaajo waa alow sahal, wixii soo kordhana waan u wada joognaa hadduu Alle idmo.
Farmaajo ayaa la sheegay inuu taageero ballaaran ka waayay beeshiisa Mareexaan iyo beelaha kale ee Daaroodka, halka beelo badan oo Hawiye ahna ay Fahad Yaasiin ku soo dhoweynayaan xidhiidhka cusub ee uu la samaynayo. Qaar ka mid ah tolka Farmaajo, gaar ahaan qabaa'ilka Daarood ee tirada yar sida Leelkase iyo Awrtable, ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu daacadsan Farmaajo, iyada oo la tilmaamay in qabiilada kale ee Daarood sida Majeerteenka, Ogaadeenka iyo Dhulbahante ay mashquul ku yihiin siyaasadooda iyo xiriirada kale ee ay la leeyihiin madaxda kale ee Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa muuqata inuu isku dayayo inuu xoojiyo xidhiidhka siyaasadeed ee uu la leeyahay siyaasiyiinta Hawiye, maadaama uu arko in beesha Hawiye ay leedahay awood siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Fahad ayaa sidoo kale loo arkaa in uu isku dayayo inuu dhiso koox cusub oo siyaasiyiin ah, isaga oo ka fogaaday kuwii hore ee fashilmay. Tani waxay sababtay in taageerayaasha Farmaajo ay dareemaan in la fogeeyey, taas oo keentay inay baraha bulshada ka bilaabaan weerar iyo cambaarayn aan loo meel dayin. Waxaa sidoo kale lagu xusay warbixinta in Farmaajo uu ku tiirsan yahay qaar ka mid ah odayaasha beeshiisa, kuwaas oo isugu jira dad horay ugu eedaysnaa falal xun iyo kuwo hadda ku nool waddamada reer galbeedka sida Kanada. Mid ka mid ah odayaashan ayaa u muuqday inuu niyad jab xoog leh soo food saaray kadib markii Fahad Yaasiin uu sameeyey go'aanka cusub ee ku saabsan dib u habaynta siyaasadda. Xaaladda Farmaajo waxay u muuqataa mid adag, iyadoo taageerayaashiisa qaarkood ay wajahayaan cadaadis iyo niyad jab, halka Fahad Yaasiin uu sii wado dhismaha xidhiidh cusub oo ku wajahan siyaasadda Hawiye. Waxaa la arkaa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay sii wadi doonto isbeddelada kala duwan, iyada oo mid walba isku dayayo inuu helo taageero iyo awood dheeraad ah. Xaaladda Farmaajo sida muuqata waa mid u baahan in si taxadar leh loo maareeyo si uu uga fogaado inuu kasii dhaco booska uu ku lahaa siyaasadda dalka. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta tolka Farmaajo iyo saamaynta ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid u baahan in la falanqeeyo si qoto dheer. Beesha Mareexaan oo ah beesha uu Farmaajo ka soo jeedo ayaa la sheegay inaysan si buuxda u taageersanayn madaxweynihii hore.
Waxaa jira khilaafyo hoose oo u dhexeeya xubnaha beesha, gaar ahaan dadka ay isku haybta yihiin ee ku jira siyaasadda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan, oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee beesha Mareexaan, ayaa tusaale u ah sida ay beeshan ugu kala qaybsan tahay taageerada Farmaajo. Beelaha kale ee Daarood sida Majeerteenka, Ogaadeen iyo Dhulbahante ayaa u muuqda kuwa ku mashquulsan siyaasadaha u gaarka ah, iyagoo aan dareen badan u hayn xaaladda Farmaajo. Majeerteenka ayaa ah beesha ugu awoodda badan Daarood, waxaana ay isku dayayaan inay dhisaan Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, Ogaadeen ayaa ku mashquulsan xiriirka ay la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda jira, iyagoo haysta jagooyinka ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland. Dhulbahante oo isna ah beel ka mid ah Daaroodka ayaa diiradda saaray dhismaha maamul goboleedka cusub ee Khaatumo State, iyagoo aan xiiso weyn u hayn xaaladda Farmaajo. Dhammaan qabiilooyinkan waxay u muuqdaan kuwa ka door bidaya inay sii wataan danahooda gaarka ah halkii ay isku dayi lahaayeen inay taageeraan Farmaajo. Fahad Yaasiin oo horay u ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay ninka hagaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, isagoo hadda si gaar ah isugu dayaya inuu taageero ka raadiyo beelaha Hawiye. Tani waa arrin cusub oo aan la filayn, maadaama Fahad Yaasiin loo yaqaanay inuu si weyn u taageerayay Farmaajo iyo siyaasadda ku dhisan beelaha Daarood. Laakiin isbeddelkan cusub ayaa la sheegay inuu ka yimid Fahad Yaasiin oo qaatay go'aanno cusub, isagoo doonaya inuu dhiig cusub keeno siyaasadda Soomaaliya. Go'aanka Fahad Yaasiin uu ku samaynayo dib u habaynta siyaasadda ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana la arkaa in uu ku jiro barnaamij uu ku doonayo inuu taageero ka raadsado siyaasiyiinta Hawiye, isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda ay ku leeyihiin caasimadda Muqdisho. Fahad ayaa horay u muujiyey in uu awood u leeyahay in uu keeno madaxweyne cusub oo dalka hogaamiya, taasoo muujinaysa in uu haysto saameyn weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa mid isbeddelaysa, iyadoo siyaasiyiinta waaweyn ay isku dayayaan inay helaan taageero iyo awood dheeraad ah. Farmaajo ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana taageerayaashiisa qaarkood ay ku jiraan niyadjab, halka kuwa kale ay sii wadaan inay difaacaan. Fahad Yaasiin ayaa u muuqda inuu yahay ninka cusub ee awoodda siyaasadeed haysta, isagoo isku dayaya inuu beddelo jihada siyaasadeed ee dalka. Rajada mustaqbalka ee siyaasadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay sida ay arrimahan u sii socon doonaan iyo haddii Farmaajo iyo taageerayaashiisa ay heli doonaan waddo ay dib ugu soo laabtaan awoodda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in la arko sida beelaha kale ee Soomaaliyeed ay uga falcelin doonaan isbeddelada socda iyo haddii ay jiri doonaan iskaashiyo cusub oo la sameeyo si loo xoojiyo awoodaha siyaasadeed ee dalka. Siyaasadda Soomaaliya waa mid mar walba isbeddelaysa, iyadoo xiisadaha qabiil iyo siyaasadeed ay saameyn weyn ku leeyihiin xaaladda guud ee dalka. Farmaajo iyo taageerayaashiisa ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo u baahan dadaal dheeraad ah si ay uga soo kabtaan khilaafka iyo kala qaybsanaanta. Fahad Yaasiin oo ah shakhsi awood leh oo khibrad weyna u leh dhinaca siyaasadda ayaa isku dayaya inuu abuuro isbahaysi cusub oo siyaasadeed, isagoo raadinaya inuu ku biiro beelaha Hawiye. Waxaa la filan karaa isbeddelo kale oo siyaasadeed oo ka dhasha xaaladdan, iyada oo Soomaaliya ay sii wado dagaalka ay ugu jirto nabad iyo horumar siyaasadeed.